Waa inay maanta soo baxaan.
Annaga albaabada hadday naga xirtaan, berri xukunkaa laga tuuri doonaa, hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga.
Xildhibaanada albaabaday naga soo xirteen, dadka askarta oo eeyaha iridda u taadanay nagu soo direen. Cabdi Qaybdiid ehel maahan, dhaman cadi ehel maahan.
Madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirooliya wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waaye.
Sheekadu waxay taagan tahay in lala jihaado khawaariij, in lala jihaado bay taagan tahay. Samankii Cismaan bin Cafaan radiallahu canhu uu wuxuu xoolahayay fardo iyo inta ka bixiyey, uu yiri: "Nebi Allow, intaa iga qaado." Yiri: "Maxaa kuu haray?" Waxba kama duwanaa nin raba inuu ilmahaaga gumaado, carruurtaada inuu dab ku shubo, hooyadaa dilo, aabbahaa dilo, waxgaradkaaga laayo, waxgaradkaaga inuu laayo nin raba. Hadda cid kaaga tooboon aad uga tegaysaa ma jirto. Wiilasha social mediaha ka qaylinayow, war Deni iyo siyaasaddiisa aad diidan tahay markeeda ha ahaato. Diid waxaad diidaysid Deni, nac haddaad dartid, haddaad doontid Ilaahay u qunuud, haddaad doontid Ilaahu Deni dil dheh, haddaad doontid adugu dheh, laakiin maanta maaha. Maanta maalinkii laga hadli lahaa Deni iyo nacayb aad Deni u qabtid, aad ciidamadaada iyo dalkaaga iyo deegaankaaga aad maaragtay ugu mucaaradi lahayd Deni nacaybaa necab tahay maaha, lama joogo. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii oo barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Alla maxaa ku dhacay maxaaradii, maxaa ku dhacay baan maqli jiray hees tiraahda haatan. Alla maxaa ku dhacay reer Muqdisho, maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay Soomaalidii, maxaa ku dhacay? Cajaa'ib. Bal meeshaan wax yar ila daawada.
Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan, waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiista.
Farmaajo waa Mareexaan. Farmaajo oo dadka magaalada u dhashay reer Muqdisho waa inay soo baxaan. Farmaajo waa Mareexaan. Waa maqlaysaan baa u malaynaya. Dulmigu ma fiicna. Laba nin oo siyaasiyiina oo ishaysta oo iyagu dana shakhsiya isku haysta, dana siyaasadeed isku haysta, mid walba isagu inuu madaxweyne noqdo oo dalka ka taliyo oo suu doona yeelo ka fekeraya oo ku dagaalamaya, iyagu baa idinku awrkacsaday. Farmaajo waa Mareexaan. Maxaa ka dambeeyey tan?
Xildhibaanada albaabaday naga soo xirteen.
Haye.
Dadka askarta oo eeyaha iridda u taadanay nagu soo direen.
Haye.
Cabdi Qaybdiid ehel maahan. Dhaman cadi ehel maahan.
Haye.
Xildhibaan ma qabo, samatar ma qabno. Booskii layga kiciyey, boos boosaa loo gadooyaa maanta, shaksi kalaa laga gadaa. Naayo ma qarinayo. Xildhibaanayna qabin, ehelena yahaan. Waa tuuge, waa Abshir Shiiraale nin la yidhaahdo oo ilmahayda waxaa dhalay Waraabo Geedi Goomey, asna waxaa dhalay gabarina Geedi Goomey. Ehel maahan Cabdi Qaybdiid, ehel maahan Dhaman cadi, ehel maahan. Xildhibaan ma qabo, samatar ma qabno, cadaaladaan rabnaa. Ilmahayda aabahood qarankoo u dhintay, dalkoo u dhintaa, maanta qaxooti ku ahay. Booskii layga kiciyey boos boosaa loo gadooyaa maanta, shaksi kalaa laga gadaa. War maxaqaana u lahayn? Ma maanta Soomaaliya qaranka u dhintay oo militariya oo sideed ciyaalo 3 jir u yaryahay iida dhintay, xaq maana u lahayn boosta nin kale laga gadaa in ani laysiiyo? Xaq uma lii miya? Ana qurac hoostiisaa fadhiya. Soomaalina Maxamedey, dabka ii shida, dawarsiya ku noolahay.
Bartaa shalay waa shaqaysanaaye.
Waa gabadhii Farxiyo Boss Lady, Allah u naxariistay. Farxiyo, Allah u naxariistay, waa gabadhii $280 ay siisay oo tiri walaala ilmaha dabka uu shido, iyadoo saasoo kale u ooyeysa intaa aragtay hadda ka hor.
Waa noolaay, shalay ilmaha u dirsanay, hadda waxbarasho male, gurigee fafadhiya.
Annaga albaabada hadday naga xirtaan, berri xukunkaa laga tuuri doonaa, hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga, innagay meesha ku joognaa. Waxay meesha ku joogaan dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ay ku joogaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ma astaahilo nin madaxweyne laga dhigo, maba astaahilaba.
Wiilashayadii baa hawdka ugu jira oo u dagaalamahaya oo meel kasta u jooga. Dahabka iyagii baan u gaday, aabbayaasheenni ilmahaan u dhalnay baa ku dhintay. Sidaa ha noo dhaamaano siinhaya oo loo cabirahaya. Naag asaagaygaha cabiranaysa, niman asaageennaha cabiranahaya, lacagba shacab baa cabiranahaya. Nalooma kala harin annaka, waa nala barakiciyey, waa nala. Midda kale oo dhibaatada kale oon tiirsanayno, dadka qaar baa hoos hoos lacag loo siinaya oo laleeyahay lacagtaan qaatoo guura. Annaga halhadlinina. Annaga cid nala hadashay iyo cid guurana wax intaas ku guurana tiri midna ma jirto. Dadkii nala mid ahaa lacagaa la siinaya, dhulaa la siinaya. Annaga wax nala siiyey ma lahan. Guuraa nala yidhi, waxay ti cagaf baa nalala dulmaray. Calaf guuran mabana, calaf bay nagu dulmareen, ciidday nagu rogeen. Annaga waxaan rabnaa xaqayagii. Intaan naf qabari naga nooshaana meeshaan ma ka tegayno, mana ka tegi doonno.
Islaamahan iyo raggan iyo dadkan aa arkaysaan oo wada ooyaya oo barihii ay deganaayeen laga saaray. Horta meeshaani meelay iyagu lahaayeen, dadkan laftigoodu hadda ooyaya meel ay lahaayeen maaha, waa dhul ay dowladdu lahayd, dowladdaa lahayd oo wasaaradaa lahaa. Qayb wasaaradda gaashaandhiggaa lahayd, qayb wasaaradda arrimaha dibaddaa lahayd, qayb waxaa lahayd wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo arrimo noocaasaa lahayd. Maanta dhulkii dowladdii baa ka qaaday oo xoog iyo ma garanaysaa, xataa kala ka fujista guryihiinna oo alwaax haddii laga fujiyo xabad xabad macnay ahaan lahayd, cagaf baa laga geliyey. Taa ay ka ooyayaan marka cagaftaa keliya maaha, waxay ka ooyayaan iyadu waa Xaliime Cabdi Jaamac, ina Cabdi Goomey iyo ina Cabdi Goomey baa isdhacaya. Hebelkii kii lacagta haystay baa dhulkii laga gadaya. Macnaha say hadda iyadu sheegayso, hebel Goomey waa tan le moogta baa dhashay, isagana dhalay. Marka Geelle Goomeygii baa laga gaday, iyadana Cabdi Goomey bay ahayd, khalaas. Sababtoo ah labadii walaalaa ninkii lacag la waaweyn baa Soomaalidu horey u tiri moogta. Marka muhiimka iyo ulajeedku wuxuu yahay, shalay niman baa ilaahooda toossaday, ilaahoodii u jiifay bay kiciyeen. Qabiilow, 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 Farmaajo waa alwaax, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa hey, waa xaq malaha, ka soo bax fiilada. Afkay qaylo ku shubteen. Dadkii ugu badnaa oo kacayay oo lagu awrkacsanayay bay ahaayeen. Haddaysan iyagu ahayna kuwa kalaa ahaa oo aad arkayseen, waa isla uun dadkaa uun. Haddana dadkii ay iyagu u hiilinayeen oo qaabka qabiilka shaydaanka baasoo kore ugu hiilinayeen weeye waxa barakicinaya. Cid kale uma imaan. Farmaajihii ay lahaayeen Farmaajo maaha, innaga isku meel ma nihin, Farmaajihii ay lahaayeen inta u yimi ma barakicin. Waagii horena ma barakicin, umana soo socon, mana barakiciyeenba. Dee wuxuu ka baqi lahaa reer hebel ahaan buu noo barakicinaya, 91-kii buu naga aargoosanaya in la dhaho buu diidi lahaa, oo meel kale iyo meelo shishe in lagala hadlo oo uusan u socon oo hadafkiisa iyo dantiisu ahayn. Haddii xataa wasaaradda la rabo in la habeeyo, awood uu ku fujiyo xataa ma lahaadeen, awood uu ku fujiyo xataa ma heleen, sababta oo ah intaasuu ka biqi lahaa. Haatan waatan ku gur oo ka gur baa ka dhacday. Ku gur arwaxan qashinka aqaad filimaanta Hindida ah oo caadiga ah wixii aan ku daawan jirnay, wasiiradu samayn jireen oo saxda ahayd baa Soomaaliya ka dhacaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la yaabay. Filimaanta Hindida ah ciddii daawan jirtay baa garanaysa. Xaafad dhan baa loo imaanaya, wasiir baa imaanaya, laadariin buu usoo diraya, wuxuu leeyahay ka kiciya. Qiil yar mararka qaarkood waxyaabihii la yaab kale shiddo dad baa laga dhex abuuri jiray, mooryaana wax ka dhex sameeya.
Qaaq, booliskii, booliska ku dhibtooda. Amar bayba ka soo saartay dowladda, dhulkaaba ha la xaaqo. Markaasaa la xaaqaa, dad ganacsata ah baa la wareegta. Wasiirka laftigiisa qaataa ama wasiirka qof ka socda dhinaciisa baa loo saxiixaa. Waxaan marka waxba idinku waa iska hadlaysaane, xildhibaanadii aad doorateen dhiilalkii ay galeen bay ka mid ahayd in dhulkaas hadhow iyaga lagu wareejin doono. Idinkuna inay hebel weeye siiya siiya oo isaga xolka siiya baa siiseen, in adeerkay weeye. Ha, ninkii uu awrka u kicin lahaa oo meesha idinka rari lahaana waxaad tidhaahdeen dooro dooro, in adeer dooro. Kii dooran lahaa baad idinku u dooratay. Kadibna waa kaa buudkaa laydinkula tuntay. Intaa haddaan uga gudbo Muqdisho iyo dadkeeda, shacabka halkaa ku dhibaataysan oo ay ka buuxaan agoontii iyagoo dalka u diriraya dhintay oo ay khawaarijtu dishay. Wiilkaa dalka isagoo u dagaalamayuu dhintay, sideed carruuru ka tegey. Gabadhaa ooyeysa oo miskiinta, hooyada saacaddeedii lagu baarayo sonkorta boorsadeeda ku sidata iyo kiniinkeeda oo ooyeysa oo marba derbi ku dhacaysa, sideed carruurah buu uga tegey. Sideed buu uga tegey, ka ugu yari 3 jir yahay ha buu uga tegey. Gabadhaa marka dhulkii uu uga tegey ninkaasi waxaa dilay khawaarijtu dagaal kula jiray. Dhaw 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 dhaw, wiilashii ay dileen way khawaarijtu. Dhinaca kaleetana ubadkiisiibaa waxaa laayay kuwan dowladda sheeganaya, ma dhergayaasha baa ubadkiisiina hilfaha u laabay. Haddaan intaa uga gudubno, waa aragtaan baa u malaynaya reer Qardhoodkii dumar iyo raggoodiiba waa soo duuleen. Wax allaale iyo wixii la heli karay, hub iyo lacag iyo daawo iyo ma garanaysayay raashin iyo kulliba wataa. Garowe maxaad sugaysaa? Gaalkacayo maxaad sugaysaa? Buurtinle, Dangorayo maxaad sugaysaan? Maxaad la fadhidaan? Carmo maxaad meesha la fadhidaan? Kaca sida reer Qardhoodku u kaceen, inta u kacdaan u gurmada ciidamada dagaalka ku jira. Waa idin ogahay ma hurudaan, waa idin ogahay ma hurudaan, laakiin la wada oran lase kala dheeree. Qardho waa taa ismuujisay, Qardho waa ismuujisay khawaarijta inaysan meella u soo marin ee ay dadaal meel walba ah, dhinac walba ah, raashin, hub, daawo, gaadiid, ambalaasyo, wax walba diyaar bay leeyihiin. Waa kuwa waxaan afka sheegaya maaha, markhaantigeedii waa kan, waa aragtaan. Ka kaca marka Gaalkacayoy, kac kac Gaalkacayo, Buurtinle kac, Bacaadweyn, Xarfo, kulligiin kaca. Degme degma ha loo kaco, degme degmo ha loo kaco. Galdogob, Galdogob ay soo kac, adiguna soo kac, soo kac, soo kac. Tani waa khalas, tani waa khalad, tan xagga aa kula jirtaa waa qalad. Ha, tan aa kula dagaalamaysid ahay ilaahay beenbeenta ahaa, qabiilka ahaa, ka bax, kaasi sax maaha. Galdogobay kan gal, kanaa saxa, kan weeye. Khawaarijtii cadowgu meeshay joogaan waa kana gal, kan gal. Kaca kaca. Carmo noom hurdo jiif baa dhigatay dheer. Meesha lagu dagaalamayo waa hoygaagii. Carmooy, si hoosaa isula hadlaynaa, hoygaagii weeye. Dadka Carmo degani waa dadkii Timirsho deganaa weye, meel kale kama imaan. Carmo Timirshoo soo guurtay oo Carmo degtay weye. Carmoy ka kac meesha, Carmoy meesha ka kac, cid kaaga tooboon aad uga tegaysaa ma jirto. Ka kac khawaarijta dagaalka lagula jiro, gal dhinacaaga ka gal. Carruurta yaryarka ah iyo biilka la siinayo soo afjara, siiya ciidamada ha la siiyo. Waa ogtihiin guulaha ay ka gaareen iyo sharafka ay ilaa iyo shalay soo hooyeen, waa garan kartaan intuu la egyahay. Inta kilomitir oo isku wareega waa garan kartaan, 70 kilomitir isku wareeg. Bari bari waxaa xoroobay dhowr boqol oo kilomitir, in yar baa ku hartay saldhigyadoodii ugu waaweynaa. Waxaan ciidamadu dhex taagan yihiin ma garanaysaan horta? Buur bay dolooshadeen dhexdeed, buur bay inta dolooshay xoog weynaa, shaydaan shaydaan wada dhalay weeye, waa wax shadaadiina. Buur bay inta kala jeexdeen bay raashinka gashadeen. Fiiri meeshaan mugdigeeda, kaamarada la dhex geli laayay, toosh baasaa loo ifinaya sidii inay habeen tahay, waana maalin ogow ku darso. Waa kuwa ciidamadii, waa kuwa Ka dhex hadlayaan, ma aragtaa? Raashinkii saadkoodii baa loo tegey, waxba uma harin nimanka, in yar weeye. Fitiligtii ugu dambeysay naftu halkaas kaga harsantay, waa laga sii siibayaa. Show Carmoy kac, Boosaasoy ka kaca, reer Boosaasoodkii meeye? War Boosaaso deeqa meeday? Meesha keliyahoo hal macnaha hal saac ku deeqi karta $1 bilyan. Aaway, aaway raggii ganacsatada ahaa? Meeye raggaan ka sheekeynaya? Arbow bow bow gacaliyo, xoogaa gibankaa kugu haray 70,000 oo dollar, bow gacaliyo kii dhihi jiray meeye? Kuwii dhihi jiray meeye? Meeye 70,000 oo dollar kuwii u yaqaanay xoogaa gibina, xoogaa yar, wax yar u yaqaanay, in yar xun, wax yar xuna, 70,000 iyo 100,000 la ahayd? Ugu deeqa hantida, ugu deeqa. Waa inaa dhinac istaagtaan. Dowladda keligeed waxba tari mayso. Dowlad dhinacii beesha caalamkana dowlad kale ay ka sii xigto, welina aan loo ogolaan. U fiirsada hadalkaygaa, meel dhow, meel dhow yuusa idinkaga dhicin, reer Puntlandow. Dowladda Puntland aa arkaysaan, dowladda Soomaaliya baa beeshii caalamka dhinaceed kaga tirsan. Waxa uga soo dusaa waa in yaroo meelaha daldalool yar oo dhinaca dowladda Soomaaliya baa kaga aadan. Wixii cashuuraadkii idinka laydinka qaadayna tamar hadday intaas hadda ku galeen, 600 oo kilomitir oo kale oo haray oo Puntland cidda la rabaa inay safayso waa reer Qardhood, waa reer Boosaasood, waa reer Carmo, waa reer Ceeldoofaar, waa reer Barameed, waa kulligiin, kulligiin reer Garoowe, reer cidna yaan laga tegin, ilaa iyo Uskuro iyo hala aado Suuj iyo Garmaal, qof yaan laga tegin reer Puntland. Ha la soo qaado, nin walba wuxuu heli karo xoolo iyo hanti iyo dhaqaale ha la keeno. Ma arki jirteen Farmaajo maalmihii lalahaa ha la saaro, rag geel keenayay? Ma garanaysaa? Tanaa wallaahi ka mudan iyo bilaahi iyo tallaahi. Taasi madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaali dooratay baa la rabay in lagula diriro, soo ma ahayn? Tanaa xaq mudan, xaqii waa kan. Dowladda Puntland maanta cid garab taagani ma jirto. Ka kaca meesha, ka kaca. Hantida reer Qardhoodku waxa ay bixinayaan waa in yar marka loo eego hantida Qardhataal oo aan ogahay. Intaas waa wax yar, wax badan maaha. Weliba saasaa reer Karkaar oo dhan maaha, waa Qardho, inkastoo gobolka Karkaar uusan kala saarid u baahnayn, dhibku meeshuu ka jiraan ay Karkaar tahay. Dadka qaar baan fahansanayn meelaha hadda dagaal ku socda waa Karkaar. Reer Karkaar gebi ahaan isxilqaama. Aaway meeday meeshii la dhihi jiray Xiddo iyo Waaciye? Aaway nimankii lacagta Soomaaliyeed gacanta ku hayay? Baasha keena, dhaqaalaha idinka hayee, dowladda garab istaaga. Waa la is og yahay, waa la is og yahay. Dhinacaas iyadoon loo gudbin, haddii la yimaado Xiddo iyo Waaciye, dhaqaalaha Soomaaliyeed idinkaa gacanta ku haya. Dowladda Puntland garab istaag, waali a muujiya. Waxba yaan lay fadhiyin. Maxay ahayd Cumaan iyo halkan iyo hantida saa looga daldalin, adduunka adduun la kala rogin. Waryahoy, ka kaca, ka kaca. Dadku way is og yahay, reer Bari way is og yahay, gaar ahaan reer Puntland aad bay isu xaal og yihiin. Ka kaca, dowladda garab istaaga. Siciid Cabdulaahi Deni, intaa fiirinaysid yaan adiga laguu iman oo hooyadaa iyo wiilkaaga iyo gabadhaada yaan madaxa laga jarin. Waa dhici kartaa dad baraha bulshada jooga baan arkaa oo Siciid Cabdulaahi Deni nacay bay u qabaan iyo xoogaa maaragtay ku kacsanaan ay ku kacsan yihiin ay dhaafinayso dalkoodii iyo dadkoodii, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii. Meel kaleba adoon aadin, hooyadaa iyo aabbaha, hooyadaa iyo aabbaha. Waryaa, ragga qaarkood hadda anigu aan la hadlayo oo sheegayo, noloshood intay jireen hooyadood kama qaxin magaaladay degan yihiin noloshood. Maantay waxay rabaan inay ku daawadaan inay qaxdo iska daaya, tii inta loogu yimaado lagu birayn lahaa inay daawadaan bay rabaan. Wallaahi waa kula calool hadlayaa, doqon ha noqon. Maanta waa inaad garab istaagtaa ciidamada Puntland. Haddiiba Ilaahay u soo saaray, ilaa xooggooda awalba waa qabeene, Ilaahay baa ka qariyey. Maanta haddii Ilaahay soo kiciyey, barnaamijka Hilaac dhinacaaga ka raac, yaan loo kala harin. Ka soo bilow Boosaaso ilaa iyo Qardho, keligeed dhexdeeda waxa ku taal 30 magaalo wax ka badan. Yaan loo kala harin, gees ilaa ka gees waa in loo gurmadaa. Ciidamada gaar ahaan xoogga ugu badani reer Karkaar buu saaran yahay. Reer Karkaar iyo reer Bari waa inaysan u kala harin. Cidda kale oo reer Puntland oo timaada waa cidda garab siinaysa. Idinkaa laydinka rabaa Difaaca koowaad iyo labaad inaad garab taagan tihiin. Saa markaan leeyahay maamul ka hadli maayo, aniga shacabkaan ka hadlaya. Waa inaad qalbiga ka ogsoon tahay in dhibaatadu qofka ay haysataa uu adiga yahay, difaaca koowaadna adigaa lagaaga baahan yahay. $100 oo jeebka kugu jira, 50na ciidanka ugu deeq, 50na carruurtaada ku biilo. Waxba ha la kala harin, waxba ha la kala harin. Sheekadu waxay taagan tahay in lala jihaado khawaariij, in lala jihaado bay taagan tahay. Samankii Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu uu wuxuu xoolahayay fardo iyo inta ka bixiyey uu yiri, "Nebi Allow, intaa iga qaado." Yiri, "Maxaa kuu haray?" Waxba kama duwanaa. Nin raba inuu ilmahaaga gumaado, carruurtaada inuu dab ku shubo, hooyadaa dilo, aabbahaa dilo, waxgaradkaaga laayo, waxgaradkaaga inuu laayo nin raba. Hadda ka hor baan la yaabay Gaalkacayo waagii ugu horreysay oo khawaarijtaani bilaabanaysay, maxkamadihii kadib khawaarijtu markay bilaabatay 2011kii iyo meelaha, baan waxaan arki jiray Gaalkacayo hebel baa la dilay. Hebelka la dilayaa waa kornayl, waa dembi baare, waa ganacsade, waa nabadoon, waa qof ma garanaysaay caalim ah. Bimacnaa dadka waxa laga ay ka laayaan nimankaani waxgaradka. Hadda beel ka mida beelaha gaalka Boosaaso dega maalin dhexdaasa waa arkayseen, niman baa laqa qabtay, intaasoo nin bay dileen, ma 29 ba ma 18, ma garan karo bay ahaayeen waxa ay dileen. Nabadoon, aqoon-yahan waxay laynayeen, ganacsade, cid kale ma ahayn. Hal reer bay ahayn, hal reer, hal reer. Reerkii maanta qaarkood waa daawanayaan, qaar baan ilaa iyo hadda iskala bixin, dhaqaalihiina gadaal ku haya. Gala, kaca, dagaalka gala, ka kaca meeshan khawaarijta ha daawanine, kaca, dagaalka gala. Cid kaaga tooboon aad uga tegaysaa ma jirto. Wiilasha social mediaha ka qaylinayow, war Deni iyo siyaasaddiisa aad diidan tahay markeeda ha ahaato. Diid waxaad diidaysid Deni, nac haddaad dartid, haddaad doontid Ilaahay u qunuud, haddaad doontid Ilaahu Deni dil dheh, haddaad doontid adugu dheh, laakiin maanta maaha. Maanta maalinkii laga hadli lahaa Deni iyo nacayb aad Deni u qabtid, aad ciidamadaada iyo dalkaaga iyo deegaankaaga aad maaragtay ugu mucaaradi lahayd Deni nacaybaa necab tahay maaha, lama joogo. Dalkaaga iyo dantaada iyo deegaankaaga iyo waalidiintaa iyo walaalaha u dadaal, u dadaal, ka bax. Dowladda Puntland garab istaag, no mucaarad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.